Shaxaad waan giringirshee anoo kugu dakramay igu laydhise keene aha keene aha keene gardaran. Kii dambe. Rida oo garaaba daaqdo horgacuna hurdaad sidaad caana tahay inan yahay dartaa la dilaacaya sowmaad aha sowmaad aha sowmaanad garan. Sanad iyo shaxaad waan geringirshee bal garwaaqsa oo anoo kugu darramay igu laydhise keene aha keene aha keene gardaran.
Hadal male, hadal male.
Waan gartay.
Maxamedow, hadal badan miyaad karaysaa?
Dee jacaylkan shaqada erayaaban anigu diidayey. Jacayl kastoo la galaba shaqaa lagaga tegaya.
Waa tay haysataba.
Laakiin maad weriyaddaa un ka daysid.
May wariyadee markii dambe waa layla jeclaa, waan qabaa iminka.
Waa sheeko dhamaatay.
Shaqadii wariyanimadii baad ku guulaysatay.
Waa ku guulaysto, maareeyahay dalacsiiyey, idinka xagga geema kala dalacsiiyo.
Waa tahay.
Qiimaynta daawadaha leh.
Qiimeynta dib baynu isugu soo noqon doonaa ee xaggaa iyo balguddiidii Maxamedow. Hadal kari mayna aynu isaga gudbino.
Dee majaajilo markay noqoto waa in sidaa loo raftaa amba la iska daayo.
Ama la iska daayaa.
Amba ha la iskaba daayaba. Yuusuf Shaacir baan ku bilaabanaya anigu.
Waa koobaya anigu ee waxaan odhan lahaa Cabdiqani waa jilaa na cajab geliyey oo waxyaaba mucjisa oo hiba aan la yimi oo u hambalyeynaya.
Thanks, waa mahadsantahay adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee guddoomiye, fanaaniintu ha iska dambeeyaane, iyagu xun bay ka odhane.
Ay iska dambeeyaan fanaaniintu. Horta ninkani waxaan u malaynayaa markii uu dhashay buu bahasha la soo dhashay.
Isku filanaadaa laga hayay.
Waa isku filan aan u bixiyaa.
Filan.
Sheekadii halkaasuu inoogu samaynayaa isagoo taagan. Markaasaa jilistiisiina dee wuxuu iska yeelyeelaya maahee, qofka bini'aadamka mowta wuxuu samaynayu jilaya iyo waxaan kale Ilaahay hibada u siiye waad kala garanaysaa. Dee marka ma laguma qosleenba hadduu isagu iska samaynayo, laakiin de waa wax iskaga abuuranoo dee markaa qasab weeye qofkuna inuu qoslo. Markaa dhammaantay waa qosolnay runtii, waa jilaa, waa isku filane, sheekada isagaa samaysanaya, bartaasuu ku samaynayaa, imikadaasuu samaynayaa, oo waa kaa iminka idin yidhi haayoo maareeye baa idin dalacsiiyaa ama idin dalacsiiyaa. Marka waxaa la rabaa qofku hibada Ilaahay siiyey inuu on the spot wax walba ku samayn karo. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay soo kor, soo kor, soo kor baan leeyahay, soo kor, soo kor.
Waay adeer.
Iminka Cabdiqani shaqadii wariyanimadii ku guulaysto, gabadhna uu ku helo, dee dalacsiintan xagga dambean uga dhignay. Bal markaa ruun aan idhaahda haye.
Wiilkan horta anigu qofba qof baan ku xasuustaa. Wiilkan waxaan ku xasuustaa nin Gaafane lo odhan jiray, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, reer Jabuuti ahaa.
Ilaahay naxariisto.
Yacnaha wuxuu ahaa shaqsiga keligii, isagoon cidina waxba la jilin, keligii jili jiray majaajilada. Adiga waxaan ku leeyahay maryo dhif mooyaane keligaabaad majaajilista ahaanaysaa. Walaa Islaam baanad u baahnayn, oday baanad u baahnayn, inan baanad u baahnayn, inan baanad u baahnayn, isku filanaan kuu bixinay maalintii u horraysa. Marka aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa.
Waay, waa mahadsantahay.
Cabdiqani, intaanan gaadhin Caabi iyo Cabdiyare, islaamu maxay kuugu buraanbureen?
Ha.
Cabdiwaa dawladda waa dab iyo rasaas.
Xafiiska maad igu anaa kuu sheegaye.
Waayahay, xafiiska iskugu imanaya dalacaadaada. Caabi baanu yeedhayaa. Waa intuu iminka sheegayey wayabuu lahaa halkaasuu ku abaabulayahay.
Halkaasuu ku abaabulaya.
Waynoo xafiiska.
Sheegay weeyaane horta Isku Filane anigu horena waanu sheegay, runtii waa masrax dhan oo buuxa. Wuxuu la mid yahay, anigu aan ka daba taga hadalkii ay run tidhiye, anigu waxaan ku qiyaasayaa nin la mid ah raggii majaajilistayaasha ahaa ee keligood intay masraxiisa soo taagaan iyagu bulshada halkaas isugu tiba qancin kara, ninkii la odhan jiray, Ilaah u naxariistee, Sarreeye. Run ahaantii waa nin hibo Ilaahay u siiyey jilista si aynu imika ka arkaynay, waana nin masraxa dushiisa ku samaysanay wax alaale wuxuu doono, jawaabtii looga baahnaana on the spot buu ku odhanaya dee iyadoo qosol ah. Marka waxaan leeyahay Isku Filane hambalyaan leeyahay, hambalyo, Ilaahay ha kugu gooleeyo, horena u soco baan ku leeyahay.
Okay.
Cabdiyar aynu gudbaynaa.
Waxaan u malaynayaa, bismillahi raxmaan raxiim, Cabdiqani isagoo microphone sito oo majaajiliin dhashaan u malaynaya yaa.
Wuu ku dhashayba.
Waxaan u malaynayaa uun isagoo microphone sita oo Majaajiliin inuu dhashay.
ayuu ku dhashay.
Waa kaa fiican, aad iyo aad aad u fiican, waanu ku mahadsan yahay, waan hambalyaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Hal su'aal baan doonayaa laakiin Maxamedow inaan weydiiyo. Faamiliga ama reerka aad ka dhalatay, ehelkaaga, cid majaajilada ama fanka ama abwaanada ku shaqali ma jirtaa?
Ha, way jiraan.
Miyaad ka xasuusataa?
Ha, waan xasuustaa. Ilaahu naxariistee, waxaa abtigay ahaa Sahal Axmed.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ilaa halkaa wax su'aalah?
Su-aashiina arigidda waa naxnaxaya.
Way.
Adiguna ka daawaaye takadiskaa dadka, adiguna sidii Maxamed Mataan ka daa takadiskaa. Maxamedow, dee qoladan yaryar ee iminka fanaaniinta ah ee tartanku halkan uga socdaa waxay dheer yihiin fanaaniintii hore. Dee dhiirigelin baaba halkan loola fadhiyaayo, kolla busi baa fadhidaa, hal Jaamac baan ka arkayaa run oo iyadu guddidii ka mid a. Markaa dee keliya kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula garab taagan yahay, lagula waad wanaagsantahay, waad dadaalaysaa. Marka waxaan leenahay hambaliyo. Mar kale annaga ku celinayna musishanka inta badan ay u mahad celinayaan ee Maxamed Maxamuud Ciga waqtigiisa qaaligaana u huray sida guddidoo kale inuu dad fiican oo heesi kara halkan keeno.
Waa tahay, Buse aad buu mahadsan yahay.